Idaacadda Bulshada Soomaaliyeed, Somali Public Radio, aad ka dhagaysataan mawjadaha dherarkeedu yahay 90.3 ee magaalada Minneapolis iyo 106.7 ee magaalada St Paul. Maanta waxaa inala jooga oo marti inoo ah sheikh aada looga yaqaana magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba waqooyiga America, imaamka masaajidka Imaamu Shaafici, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Waxaynu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Cid allaale ciddii su-aal qabtaa waxaad naga soo wici kartaan laynkeenii ee 612-341-0980. Mar kale waa 612-341-0980. Again, 612-341-0980. Cid allaale ciddii qabtaa su-aalo la xiriira bisha barakaysan ee Ramadaan. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تهتدون. Waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, waa waajib laga rabaa shakhsi walba oo muslim ahi in uu guto. Haddaba sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa bishan barakaysan ee Ramadaan? Maxay tahay waxyaalaha buriyo qofka soonkiisiyo? Maxay tahay saameynta ay ku yeelato soonka ama bisha Ramadaan bulshada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo wixii la xiriiraba? Haddaba si aynu u darisno dhammaan mawduucyadaasi, waxaa inala jooga sheikh aada looga yaqaan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan waqooyiga America. Waa imaamka masaajidka Imaamu Shaafici ee ku yaala xaafadda Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis, waa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Ugu horreyn aan kugu soo dhaweeyo idaacadda Bulshada Soomaaliyeed ee Somali Public Radio.
Mahadsantiin, baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Ugu horreyn aan ku horumarno fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka muxuu yahay? Maxaase maxay tahay sababta waajib looga dhigay qof walba oo muslim ah inuu soomo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxyaalaha looga dhigay waajibka, aayaadka akhrinaysay, baaraka Allah fiik, Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo, ayaa noo sheegay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa laydinku waajib yeelay bisha Ramadaanka inaad soontaan, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihiina ka horreeyey ee loogu farad yeelay oo kale. Kabacdii markii faradyeedku qofku ka soo baxo, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tusay inuu qofkii cabsi ka helayo, lacalakum tattaquun. Marka waa waajib na saaran qof kasta muslim in la yimaado bisha Ramadaanka soonkeeda.
Waan gartay. Inta badan diinta Islaamka niyadda shaksiga ayaa udubdhexaad u ah ama waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid ah acmaasha qofka muslimka ahi uu la imaan karo. Marka soonka niyaddu ma qofka inuu niyeystaa maalinta u horeysaa, mise waa in maalin walba, marka habeen walba inuu qofka ku niyeystaa inuu soomayo subaxii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa sheegtay, niyaddu waa waxa camalka kala saara, camalkiisa mustaxabka ah, camalkiisa waajibka ah waxaa kala saara niyadda weeyaan. Mathalan bisha Ramadaanka soonkeeda ama soonka waajibka ahi, qofka waxaa la doonayaa habeenkii inuu niyeysto. Qofka isagoo habeenkii haddaanu niyeysan oo waagu u baryo, qofka isaga maalinta waa soo celinaya, maalinta iyadaahi qofka u xirmayso. Amaa soomka sunnada ahi, soomka sunnada ahi waajib maaha inaad niyeysato. Haddii aad barqadii soo kacdo, mathalan 11 subaxdida soo kacday adoo aan waxba cunin, haddii ay cuntaada haysan waa oran karta waan soomanahay ilaa maqrib laga gaaro, saas ajar baa ku helaysaa. Laakiin soonka faradkahi waa waajib inaad la timaado waxa loo yaqaan niyada. Ama ma habeenkii baa la imaanaysaa, mise waxaa la imaanaysaa habeen walba, mise Ramadaanka markuu bilaabanayo? Waa mid ay culummadu runtii aad iyo aad uga hadlaan. Habeen walba inaad niyeysato ayaa fiican inaad beri soomaysid. Niyaduna maaha afkin lagaga hadlo, waxyaala badan la yidhahdo, mathalan nuwaytu sawma qadan, wax noocaas oo kale ahi Wax soo arooray ma aha oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaa saxaabadiisa ka sugan maaha. Qofka waxaa la doonaya inuu niyadiisa gashado inuu beri soomayo. Marka soonka bisha Ramadaanka la soomaa waajib weeyaan. Nabiguna wuxuu leeyahay: "Man lam yubayid isiyaama falaa siyaama lah." Qofka aan habeenkii soonka niyeysan oo inuu soomayo berri aanu caddaysani, soon qofkaas ma leh.
Waan gartay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahaan afka waxa laga yidhaahaa iyo niyadda sida ay u ajiibto waa waxyaala isku xiran. Marka miyaynan fududaynayn qofka hadduu dhaho nawaytu?
Jazaak Allah khayr. Sideedaba waxaan hadday cibaado tahay, culamadu waxay yidhahdeen cibaadadu waa tawqiifiya. Tawqiifiya waxaa la yihahdaa nabiga calayhi salatu wasalaam laga raacay, nabigu muxuu samayn jiray. Mar hadday wax cibaado tahay, qofku markuu adduunyadiisa iyo waxyaalaha samaynayo wuxuu doono qofku la imaan kara, lakin markay cibaado tahay waxaa loo fiiriyaa mutaabacatu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam inuu sameeyey. Haddii aanu nabiga calayhi salatu wasalaam samayn ala timaado, taa macnaheed waxay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam anaaba ka cilmi badanba. Marka nabiga waxaa laga soo gaaray in nabigu niyeysan jiray, aanu ku hadli jirin, saxaabadii sidoo kale, taabiciintii sidoo kale. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku qanco waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey oo ah qofku inuu niyeysto oo qalbiga ka niyeysto.
Waan gartay. Waa farad, waa waajib shaksi walba muslim ah laga rabo. Ma noo soo koobi kartaa waxyaalaha buriyo?
Waxyaalaha buriya waa badan yihiin. Waxyaalaha loo yaqaano mufsidaatu siyaam waxaa jira qayb laisku waafaqsan yahay iyo qayb aan laisku waafaqsanayn. Haddii la yidhaha laga wada sheekay dhammaantood, runtii waqti badan u baahan tahay, lakin waxaan isku daya inaan soo gaabiyo. Waxyaalaha la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaaca waxa loo yaqaan ama galmada waxa loo yaqaan, ama ninka oo haweentiis la seexda, iyo qofka oo mataga iska keena isagu. Mataga waxa weeye waxaa loo kala saaraa laba nooc. Qofka hadduu mataga iska keeno ama gacanta geliyo ama mataqaana wax matag ka keeno iska keeno, qofka isaga soonkii maalinta waa ka jabaya. Ama haddii soonku yani matag kasoo qaali noqdo, qofka isagoo aan iska keeni ka yimaado, qofka isaga soon ka jabi maayo. Waxyaalaha qofka soon ka jabinaya waxaa ka mid ah xaydka waxa loo yaqaano ama istixaadada oo gabadha ama dumarka ku dhaca. Gabadhu hadday maanta dhan soo soomanayd, mathalan tusaale ahaan, maanta dhan bay soo soomanayd, afurkii markuu ka dhiman yahay 5 daqiiqo haddii caadada ka timaado, maalinta waa soo celinaysaa. Soonka maalinta waa ka jabay, maalintaa maalin kale soo celinaysaa. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha jabiya soonka ka mid tahay. Intaa haddaan sheegay oo waxyaala isku waafaqsan yahay inay soonka jabiyaan, waxaana lagu daraa waxa weeye ka mid waxyaala isku waafaqsan yahay irtidaaga waxa loo yaqaan, qofka oo diinta Allah subxaanahu wa tacala ka noqday, isagoo islaam ahaa maanta oo sooman ayuu diinta ka baxay, soonkii waa ka jabay, qofka waa soo celinaya. Haddaba waxaa jira marka waxyaala badan oo culummadu isku khilaafeen inay tahay soonka makaa jibinayo mise makaa jibinayo. Waxaa ka mid ah xijaamada waxa loo yaqaan ama toobinka, ama qofka dhiig badan qof siiyo oo kale. Culimada jumhuur culamaa loo yaqaano ama imaam Shaafici wa Axmed Shaafici, Malik, waxay leeyihin, Abu Xaniifa ba waxay leeyihiin qofka hadduu dhiig badan bixiyo, qof siiyo ama uu xijaamo sameeyo, dhiig iska qaado badan iska qaado, soonka ka jabi maayo. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay soonka ka jabay. Waxaa raajixa marka qofku haddii uu toobin la yimaado, toobinka waa la yaqaana, waa jirka oo dhiigga laga soo saaro weeyaan, ama qof xanuunsan baa custaal waxaa siisay dhiig badan, soonkii kaa jabi maayo, soonkii waa ku jiraa. Waxaa kaloo lamid ah dhiig layska qaado qofku markuu custaal tago oo la doonayo inuu caafimaadka soo ogaado, taa ruuxadeedu waxa weeye soonka kaa jabin maayo. Waxyaalaha laysku khilaafsan yahay bay ka mid tahay, laakiin culimadu waxay u badan tahay inaanu soonka kaa jabinayn.
Waan gartay, waan usoo noqon doonaa. Waxaan hayaa su-aalo aad u fara badan oo ka imaanayay aaladda Facebook iyo weliba website-keeni www.spr.fm. Aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta oo dhowaan wadamada, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, aada u soo shaac baxday. Waxaa jiro dad badan oo cilmi baaris sameeyey oo ku andacoonaya ama ku doodayo in soonka uuba dhaawac ku yahay dhaqaalaha bulsho, uu dhaawac ku yahay caafimaadka shaksiga. Maxay tahay, maxaad uga jawaabi lahayd dadka noocaas oo kale?
Ama xagga caafimaadka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay soonku inuu caafimaad badan leeyahay. Waxaa ka mid ah mathalan caafimaadka waxaa keenaysa waxaa ka mid ah qofka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahan inaan soomo, ama waxaa ii sheegtaa camal yani aad u fiican." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Facalayka asiyaam fa inahu laa mithla lah." Soonkaan kugu ogahay, soonka wax u dhigmaa ma jiraan, adduunyadaada, caafimaadkaaga, mid kastaa noqoto, soonka wax u dhigmaa ma jiraan. Waxaa kaloo jira qofka mathalan markuu dhalinyaro yahay oo shahwo badan leeyahay oonu xaas ahayn, ama gabadhu dhalinyaro tahay oo xaas nin lahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda ku daweynaya soonto. Nabigu wuxuu leeyahay: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj." Qofka idinkeena ka mid ah oo yacni awoodo inuu guursado, wixii ku guursan haystaa ha guursado. Ama qofkan haysan oo wuxuu ku guursan haysan, nabigu wuxuu yidhi: "Ha soomo qofkaasi, fa ina lahu wijaa." Wijaa waxa weye caafimaadkiisa buu dejinaya, shahwadii badneed qofka haysa buu dejinaya. Marka caafimaadka runtii waxaa kaloo ka mid ah mathalan waxaa loo yaqaana sonkorta maanta qof ku dhacda. San la socona, sonkorta waa laba nooc weeyaan, type 1 iyo type 2 baa la yihahdaa. Type 2 qof markuu cuntada cuno cirka sonkorta aadaa, qofkaas soonka u fiican. Hadduu qofku soomo maantay, type 2 na qabo, sonkorta waa degaysaa, hoos bay imaanaysaa. Marka qofka odhanaya soonku caafimaadka uma fiicna, qofka isaga waa qof aan aqoon badan lahayn. Bal waxaa la odhan karaa qofka isaga waxa fiican dib u noqdaho Dib u fiirsho waxyaalaha maaragtay qofka caafimaadkiisa u fiican.
Dhanka dhaqaale iyo gaar ahaan dhanka productivity-ga, gaaladu waxay yidhaahaan bulshada, dad badan baa laga yaabaa waddamada Islaamka inaynan shaqaynin bisha Ramadaan qaybo ka mid ah. Marka taa miyaynan dhaawacaynin dhaqaalaha?
Horta bisha Ramadaanka waa la shaqeeyaa si ogna, weliba waa xilliyada ay u shaqo badan yihiin, sababto ah waxaad garan kartaa haddaad tagto waddanka Soomaaliya oo kale ama wadamada Islaamka kale, casarkii laga bilaabo ilaa habeenkii shaqa socota laga gaarayo, suxuurta laga gaarayo. Ha noqoto shaqadaasi shaqadii maqaxiyaha iyo wax la mid aha, ama ha noqoto shaqooyinka mataqaana la isticmaalo marka dadku banaanka soo baxaan, sida maarata waxu naqaana biibtada loo yaqaano ama coffee shop noqday. Badanaaba Ramadaanka lamaba xiraba caalamka Islaamka. Marka qofka yirahda iyadana dhaqaal lagama helo, qofka isaga waxaan leenahay bal dib hu noqdo oo waddanka ha tago, insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Dhanka arrimaha bulshada iyo isu soo dhaweynta bulshada, aniga waxaan ka mid ahaa dadka ku tukaday masaajidka iyo shalay oo kale. Dad fara badan baa kasoo qayb galay salaada maqribka muslimiinaha. Marka ma la oran karaa waa muslimiinta waa isu soo dhawaanayaan bisha Ramadaanka?
Waxyaalaha culimmadu yidhahdaan waxaa loo jiday Ramadaanka waxaa ka mid ah Ramadaanka iyo xajkaba. Mathalan qof yani maalqabeena baa jira oo billions billions haysta. Qofkaas maalinta inuu gaajada dareen baa la doonaya. Kii yani waxbaan haysanna gaajada maalinta uu dareemaya, soo maarati way siman yihiin. Xajkana waa lamido, waxaa la soo wada gelinaya ninkii lacagta lahaa iyo kii faqiirka lahaaba, laba go'ba soo qaadanayaan, bannaan ba wada istaagayaan. Inay ogaadaan baa la doonaya bulsho ahaan inay Allah subxaana wa tacala sameeyeen. Marka xataa dhinaca bulshada marka loo fiirsho, Ramadaanku waxyaalaha qofka kor u qaada weeyaan. Marka in laga maarmaan way la ogaado. Waxaana intaasi dheer macnaha fadaaisha uu leeyahay aw tiro badan Ramadaanku, oo Nebigu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambihi." Oo arrinkaas laga maarmaan tahay qofku inuu ku baraarugo, Ramadaanka ka raadiya meel kasta uu maaragtay caafimaad ka heli karo, Allah subxaanahu wa tacala uga dhawaan karo.
Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa idaacadda bulshada Soomaaliyeed, Somali Public Radio. Aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha 90.3 ee magaalada Minneapolis iyo 106.7 ee magaalada St Paul. Ma qabtaa su-aal oo ku aadan mawduuca ku saabsan Ramadaanka? Ma qabtaa su-aal? Ma qabtaa comment, any feedback? Waxaad soo wici kartaa telefoonkeenii 612-341-0980 ama 612-341-0980. Waxaa nala jooga sheekh aad looga yaqaano magaalada Minneapolis iyo guud ahaan waqooyiga America, waa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Allaha ajar iyo xasanaad Allah ka siiye. Sheekh Cabdiqani, aan su-aalaha dhegeystayaasha barnaamijkeenii ay horey noogu soo gudbiyeen haddii aan qaar kula wadaago, waxaa ka mid ah su-aal uu dhegeystana soo weydiiyey oo ku sugan dalka China, Siciid Baxwal. Wuxuu su-aashaasi ay tahay: muxuu noqonayaa xukunka qofka sooman oo aan salaada tukanayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka isaga oo sooman oo aan salaada tukanayn, soonkiisa waxba kama jiraan, lianna waxaa la doonaya qofku arkaanta Islaamka Allah subxaanahu wa tacaala oo tiirarka wal Islaamka inuu raaco oo la yimaado. Salaaduna waa tiirka yani la oran karo maanta diinta Islaamka waxay u tahay xubin bay u tahay. Qofku hadduu soo tukanayo, qofka isaga waxba kama jiraan. Culimadu waa ka doodaan qofka salaada ka tegay xaalkiisu muxuu yahay. Qofka hadduu salaada uga tegay caajis caajis, ama wuu raba inuu tukado laakiin wuu iska daayay, wuu ka tegay, qofka isaga qof caasi oo dambi badan ku jira weeyaan. Ama hadduu qofku aaminsan yahay aan lagu lahaynba, qofka isaga Islaam kasta u sheeganayo, qofkaasi diinta waa ka baxay.
Waan gartay. Su-aal kale oo nooga timid dhegeyste kale oo isla meeshaasi ku sugan ayaa waxa uu leeyahay baaritaanka dhiigga, qofka oo xaalad caafimaad darteed isbitaal u tegay oo dhiiggiisi la baaray, ma burinaysaa ramadaankiisii ama soonkiisi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiigga la iska qaado faraha ama halka xubinta laabka la iska qaado, sida qofka maarata badanaaba sokortii marka laga qaadiyo oo kale, taas arrimaha noocaasi soonka ma jebiyaan oo wax la qaadi karo, samayn karo weeyaan qofkii markaas ay u qabsatay. Laakiin badanaaba waxa lagula taliyaa bisha Ramadaanka dadku inay maarata iska dadaalaan oo caafimaadkooda hore isu tijaabiyaan. Weliba walaalaha anu waxaan ihahdaa bisha Ramadaanka markay ka dhiman tahay dhowr beri, rag iyo dumar mid kastaba waxaa fiican inuu istijaabiyo, macnaha fiiriyo caafimaadkiisii, sokortiisa inuu fiiriyaa fiican, inuu maarata dhiiggiisa maarata karka wax loo yaqaano iska baaraa fiican, maadaama bisha Ramadaanka la galayo. Weliba caalamkan maanta aynu joogno waxaan umalaya 18 saac in soomanahay, 18 saac qof sooman haddii qofkaasi yani marka hore caafimaadkiisa xumaa waxa laga ku dhacaan. Marka Ramadaanku intaanu bilaabin, qofku waxaan ku baraarujiyaa oo aan jeclay inuu caafimaadkiisa baaro oo soo ogaado, insha Allah.
Waan gartay. Weliba su-aalaha kale aan weliba su-aalo kale aan ku weydiiyo. Dhegeyste la yidhaahaa Jojo Maxamed ayaa waxay tiri ama wuxuu yidhi: maxay tahay fidyadda laga rabo haweeneyda inay soo guddo maalmaha aynan soomin bisha Ramadaan? Su-aasha saas bay u dhignayd.
Hadday tahay gabadhu gabar safar uga tegay, mathalan safar buu uga tegay, safar bay ku jirtay gabadhu oo way soo afurtay ama way xanuunsanayd, xanuunkaas ha noqdo xanuun caadi ah ama xanuunkii dumarka ku dhici jiray ha noqde, waxa loo yaqaano xaydka loo yaqaano, aayaadka akhrinaysa, baaraka Allahu fiika, ba Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: faciddatun min ayaamin ukhra. Waxaa la doonaya qofkaas maalmo kala yimaado. Marka qofka noocaas kale fidya lagama rabo. Haddii ayan ka wadin yani fidyada qofka laga rabaa waa qofka mathalan isagoo jimaac sameeyey maalintaas, ama mataqaana haweentii oo ninkii isu tagay iyagoo sooman, Fidya qofka ka imaanaysa. Laakiin ama qof isaga afuray, caadi isaga afuray oo Ramadaan isagoo ku jira ama safar ama xanuun afuray, qofka maalmo kale laga doonaya, fidya lagama rabo qofka isaga.
Waa gartay. Qofka kas uga tegey maalinta inuu ma laga rabaa qofkaasi inuu soo gudo hadduu rabo inuu toobad keeno?
Qofka isaga waxaa watan laga marmaan ah qofka kas uga tagay bisha Ramadaanka inuu ogaado dembi kabaa'ir qofkaas ku dhacay. Inta aanu soo celin maalintii, waxaa la doonaya in Ilahay u noqdo qofka isaga oo toobad keeno, laana Ilahay waxa maray buu ka tegay, dib buuna u soo celinaya, waxba fidya lagama rabo insha Allah tacala, maalintii buu soo celinaya.
Waan gartay. Su-aal kale, dhegeysto ku sugan dalka Malaysia, Young oo magaciisa la yihaaha Young Qays, ayaa su-aal kaloo weydiiyo uu yidhi: adoo sooman gabar xiriir bas idinka dhexeeyo mala sheekaysan kartaa maalinta?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Nabiga calayhi salam wuxuu leeyahay sideedaba in layska ilaasho qofku markuu sooman yahay, idaa kaana fi yowmi axadikum oo kama qaal, haddii maalintii qof sooman yahay, falaa yarfath walaa yaskhab, yaanu afxumo la imaanin, yaanu dhibaato la imaanin. Arrinkaas waxaa ka mid a marka qof markaa la hadlaysid inaad iska ilaaliso hadallada qofka yani qalbiga soo jiidanaya oo dhibaya. Nabigu wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu washaraabahu. Qofka haddaanu ka tegin hadalka xunu ku hadlaayo iyo hadalka mataqan dhibta ku hadlaayo, soonkiisa inuu cuntadii ka tago ilahay danka ma leh. Haddii qofka wacaysid oo xiriir caadi u hadlaysaan oo sida mataqaanaa islaan u hadlaysaan, arrinka isaga dhib male. Laakiin waxaa la diidan yahay ikhdaac bilqowl waxa loo yaqaano, qofku inuu hadalkiisa jilciyo ama hadallo kaftana qofka dib u keenaya inuu la yimaado qofku.
Weli nagala socotaan idaacadda Somali Public Radio, aad ka dhegaysataan 90.3 FM in Minneapolis iyo 106.7 ee magaalada St Paul. Waxaa nala jooga Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ah imaamka masaajidka Imaam Shaafici ee xaafadda Cedar Riverside, magaalada Minneapolis. Sheekh Cabdiqani, aan weli sii ku weydiiyo su-aalaha ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasheenii ay noogu soo kala direen website-keenii iyo weliba page-keenii aynu ku leenahay Facebook ee Somali Public Radio. Dhegeyste ayaa wuxuuna soo weydiiyey su-aal: dadka tallaalka joogtada ah qaato, sida allergiga iyo wixii la mid ah, ma istalaali karaan iyagoo sooman?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Irbadaha qofku qaato ee labaa loo kala saaraa. Mathalan taa hadda sheegaysa irbada tallaalka wix la midka ah iyo midda loo yaqaan faleenbada. Ama tan tallaalka wix la mid ihi ama irbad yar lagu dhufto qofka daawo ah oo sida maaragtay daawo madax xanuunka kale wix la mid ah ama xanuun hayay qofka ka jebinaysa, taasi ka jebin mayso maaragtay soonkiisii. Ama faleenbaha, faleenbuhu qofka waxa weye wuxuu gelinaya energy buu gelinaya. Marka haddii qof falemba isticmaala, soonka ka jabaya insha Allah.
Waan gartay. Haddii aan haddeertaan u noqono, adiga meelo badan baad ka hadashay oo mawduucyo mawduucan la xiriiro oo mawduuca Ramadaanka, su-aalo badan baa dabcan lagu weydiiyey. Su-aalihii adiga kugu yaabka badnaa maxay ka mid ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jirta waxyaalo badan oo dadku u haystaan inay khalad tahay, laakiin aan khalad ahayn oo soonka la xiriira in la isweydiiyo ama dadku u haystaan ba inay maaragtay tahay waxyaala soonka jabiya. Waxaa ka mid a mathalan ninku hadduu haweenadiisa dhunkado mathalan, tusaale ahaan, waxaa dhici karta qofku inuu dad badan aaminsan yihiin inay gabadhu soon ka jabinaysa ninkii kow hadduu dhunkadana Ramadaankii maaragta ka jabayo. Waxay culimmada fuqahada leeyihiin horta dhunkashadu uu ninku haweenadiisa dhunkado ama haweentu ninkeeda dhunkato ee soon ka jabi maayo, sababtaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa saa sameeyey, Caaisha radia Allahu tacala canha ku sameeyey. Soon keliya maan, xataa waxaan jabaynaya xataa haddii ay weese qabaan oo kale. Waxaa arkaysaa mataqaan Soomaalida nin maaragtay haweentiisa u dhibaysa koob shaaha, idana kor ay qabanayso, isna hoos qabanayo, maaragtay si ay weesada uga jabin oo la mid ah. Marka ka mid maaha waxyaalaha weesada jabiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay intuuna dhunkado ayuu salaada sii geli jiray. Marka in la ogaada fiican inay ka mid ahayn waxyaalaha salaada jabiya rag iyo dumar istaabanaya. Ama haddii shahwo isu taabanayo waa gaar iyadu, laakiin qof gacantu kaaga dhacday ama aduu wax u dhiibay taabatay, weesada qof ka jabi mayso. Soonkuna la mid weeyaan. Xataa culimada waxay gaarsiin fuqahada markaa fiiriso sida madaahib fuqahaga loo yaqaano oo kale, ninku hadduu haweentiisa taataabto iyadoo aan markaas waxba ka imaanayn ama jiif la tegayn, arrinkaa isaga soonka xataa ka jabin maayo. Laba u kala qaadan haddii inzaal yimaado. Inzaal waxa haddii wax ka yimaadaan ila sharciga Islaamka marka laga sheekeynayo laga xishoodo maa moogtahay. Haddii inzaal yimaado oo ninku uu yani wax ka yimaadaan oo kale, markaa soonka ka jabaya. Laakiin hadday kaan wax ka yimi waxbay ka imaanin, soonka ka jabi maayo insha Allah. Marka in la ogaada fiican, ninka sidoo kale soonka ma jabiso haweentaada gacantaa saartay, soonkaa jabaysa insha Allah.
Waan gartay. Bisha Ramadaan amaba soonka ayaa mar walba waxaa la xiriira zakada, oo dadka intooda badan ay isweydiiyaan zakadu maxay tahay. Ma noo sharxi kartaa zakadu waxa ay tahay iyo sababta loogu farad looga dhigay muslimiinta in ay bixiyaan zakada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakada waxaa loo yaqaano Ilaahay subxaana wa tacala ba kitaabkiisa ku farad yeelay in dadka muslimiinta ahi qof kasta nisaab waxa loo yaqaano haddii xoolihiisu gaaraan. Laba shardi baa loo sameeya xoolaha. Nisaab waxa la yidhahdo, yani miqdaar ay gaarayaan, inta haddii qofku haysto sakadu bixinaya. Shardiga labaadna waxa la yidhahda xawl, oo micnaha waxa weye inuu sanad ka soo wareegay.
Miqdaar baa tiri iyo intaasi maxay tahay macnaheedu?
Micnaha mathalan haddaad haysato 20 ari oo kale mathalan, Haddaad ka yar haysato waxba ku waajibi maayaan. Ariga waxaan malaynaa 40 yihiin, 40 ari haddaa haysato ama 40 ari haddaa haysato, wixii ka yar waxba ku waajibi maayaan. Marka nisaab baa la yihahdaa marka gaaro weeyaan. Lacagtana sidoo kale weeyaan. Waxa haddaad haysato 85 garaame oo dahaba, lacag goysa, $1000 iyo lama fiirinayo, 200 la fiirin maayo. Waxaa la fiirinayaa lacagtaad haysataa ma tahay inay goyso 85 garaam oo dahaba, ma goysaa? Haddaad haysato lacag goyso 85 garaam oo dahaba, zaka kuu waajibaysa. Lacagtana waa inaad sanad soo haysi.
Waan gartay, aan kaa dhexgala adoo raalli ah. 85 gram baa tiri.
Mathalan.
Dad badan baan la soconin qiimaha dahabka. Marka waa imise dollar haddaad hadda?
Waa in la jegaray, waa la fiiriya weeyaan. Waxaan umalinayaa halkii garaam inuu 40 meelahaas dahab yahay, si $40 inuu yahay umalinaya hadda suuqaynu joogno. Waxaa ku dhufanaysaa marka 85 garaame lacagta soo baxda.
Waan gartay.
Ilaa dhowr kun weeye. Haddaad haysato baa zaka ku waajibtaa, laakiin haddaad 100 haysato ama $1000 haysato, zaka ku waajibi mayso. Lacagta waxaa loo fiirinaya waxa weeyaan, lacagtaan haystaa inkastaba la ekaatee, ma tahay mid goysa 85 garaam oo dahab? Haddii lacagtaadu goyso 85 garaam oo dahab ah, kow, shardi labaadna waxa weeye aad sanad haysatay, saka ku waajibaysa. Rubuc cushur baa bixinaysa. Rubuc cushur waxa weye lacagta haysatay 10 baad u qaybinaysaa, meel kamid afar baa usii qaybinaysaa, meel baa bixinaysaa markaa.
Waan gartay. Waxaan arkaa dad badan oo yidhaha, warniyo 25-kii dollar sanadkan oo zakada iskama bixin. Marka 25-ka maxay tahay?
Qof waxay ka soo qaadeen $1000 oo kale qof hadduu haysto bay waxa ka baxaysa lacagtaas baa ka baxaysa.
Waan gartay.
Laakiin $1000 marka loo fiiriyo qaabka wax loo zakeeyo, zaka kama baxdo. Zakada waxay ka baxaysaa lacagtaada haysato. Inkastoo mawduucu ku ballaaran, zaku badan, sakada badan tahay, lacagtaada waa inay 85 garaam oo dahaba goysaa.
Waan gartay. Zakadu maxay tahay ujeedada laga leeyahay zakada?
Zakada ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan, sida Qur-aanku uu tilmaamay, maalka idinka laga qaadaya maaragtay dadka maalqabeenka ah, waxaa loo celinayaa dadka fuqarada baa loo celinaya.
Waan gartay.
In dadka fuqarada ay maarata helaan waxay maarata naftooda ku toosiyaan ayaa la doonaya. Ilahay uma waayo in wax siiyo, adiga ku siiya, laakiin waa lagu imtixaamaya. Qofka maalkana waa la imtixaamaya. Sababta waxa weeyaan, Ilahay lacag buu ku siiyey, kuwana waxuma siin. Taa macnaheedu Alla u waaye maaha, laakiin adaa lagu fiirinaya. Sakaday lacagtii xoolihii inaa ka bixisaa la doonaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ina lillahi cibaadan yakhusuhum bilmaali." Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay addoommo uu lacag gaara siiyey, xoolo gaaru siiyey, dukaan buu furay, lacag buu siiyey. Wuxuuna saa u sameeyey, xoolaha u siiyey wax kale maahane, limanaafic alcibaad, addoommada in wax taraan weeyaan. Hadday wax tari waayaan, Alla wuxuu waa laga soo wareejinaya, waxaa loo gelinaya lacagtii qolof kale wax bixinaysa. Marka sakada yani axkaamteeda waxaa ka mid a qofku maarata inuu ogaado hadba lacagtu haysto iyo inay xilliga waajib noqonayso.
Waan gartay, waa sharci qof walbaa laga rabaa. Marka goormeebaa laga rabaa qofka inuu bixiyo zakada?
Badanaaba Soomaalida waxay tirahdaa bil bay samaysteen Soomaalidu, la yidhahda dago la yidhahda loo yaqaano. Marka adigu waxaa rabaa in lacagtaada fiiriso xilligay kusoo gasho. Xilli go-an ma jirto. Xilligay kusoo gasho, mathalan hadda lacag 10,000 kusoo gasho maanta, 10,000 baad haysay ilaa sanad baa haysay. Ramadaanka kale marka la gaaro way ku waajibaysa yani sakadii.
Zakada inaad ka bixisid.
Inaad ka bixisaa wey. Xilli go-an ma jiro. Lacagtaada hal sana kasoo fiiri haysay. Laakiin lacagta mathalan 10,000 baan haystay, maanta isoo gashay, 2 bilood ka bacdi baan lacagtii yani kharaj garay, iga baxday. 4 bilood ka bacdi 10,000 ay soo gashay, 10,000 oo hore lacag waxba lagaa mara, way baxda lacagtaas. Lacagtaas sakada ka bixinaysa waa inaan wan yar haysay wey meel ku taalo.
Waan gartay. Waxaan arkaa inta badan in bisha Ramadaan la iska aruuriyo.
La dadaalaa dadku waa sakada in laba loo kala saara fiican. Sakada loo yaqaan sakaatul maal waata xoolaha weeyaan laga baxsho.
Waan gartay.
Sakaatul fidri baa jira iyada oo bisha Ramadaan ku dhamaado waajib inuu tahay la bixiyo. Taa bisha Ramadaan ka dambaysa, maalinta bisha Ramadaanku ciidda tahay, subaxda ciidda ayaa subaxnimada la bixiya. Zakaatulfitri baa la yihahdaa. Oo waxa qofku sida waxa loo yaqaan lifetime insurance oo kale weeyaan. Qofku Ilaahay subxana wa tacala baa uga jiraa insurance uga jiraa, laga rabo inuu baxsho sanad kala bar baxsho. Marka sakaatulfitri baa la yihahdaa. Ramadaanka maalintu dhammaado oo bisha kale dhalanayso ciidda aadayno ayaa bixinaysaa lacag yaroo qadriga gooban weeye, qofkii $10 baa malinaya. Taas sakaatulfitri baa la yihahdaa. Amaa sakaatulmaal xoolahay ku xiran tahay, insha Allahu tacala, habinta haysto.
Waan gartay. Sadaqada uu qofka bixiyo iyo zakada maxay ku kala duwan yihiin?
Sakada waxay la xiriirtaa waxa weeyaan waa maalka ada lagu leeyahay, waa khasab, waajib weeyaan.
Waan gartay.
Maal haddaa haysato waa bixinaysaa. Sadaqadu waa dheeraad weeyaan, adoo maaragtay waxba lagugu lahayn baa iska bixinaysaa. Nabiguna xadiis wuxuu ku leeyahay qofku markuu $1 baxsho, Ilahay baa gacanta uga qabta, midigta uga qabta, uuna barbaariya, u badiya. Marka waa siyaada weeyaan. Nabigu xadiis wuxuu leeyahay soo ku baraarujinaya in sakada la bixiyo ama sadaqada la bixiyo, masaakinta la siiyo. Nabigu wuxuu leeyahay subax walba laba malag baa soo dega, subax walba laba malag baa yimaada. Mid wuxuu leeyahay: "Ilahu, qofkan wax bixiyey waa siyaada sii, wuxuu bixiyey wax kala u bedel sii." Ka kalena wuxuu leeyahay: qofkiiba xoola haysto aan waxba bixin, Ilahay fakhri ka dhig, wixiis baabi. Marka waa sadaqada wax loo yaqaano waa siyaada weeyaan. Waxba waajib kuguma taas, laakiin adaa la doonaya masaakiintii siiso oo maarata ku bixiso meelahaas khayrku leeyahay, masaajidka, madrasada, agoonta, meelahaas ku bixinaysa. Laakiin sakadu waa maalka weeye. Haddaa maal haysato, maalkiina ka bixiso. Haddaad ka bixin weydo, qiyaamaha mas bay noqonaysaa, kugu cunaysaa qabri dhexdiisa, Qiyaamaha marka loo soo baxana, nabigu wuxuu leeyahay qofka xoolo lahaan jiray qiyaamaha inta la gogolooba xoolii dusha ka maraya, marba sii maraya, soo maraya. Hadday lacagta ama dahabtaana bir baa laga dhigaya, waa loo gubaya qofka maalinta qiyaamaha. Waa sakaatul maalka markaas.
Waan gartay. Dhanka soonka iyo waxyaalaha buriyo adigo noo sii faahfaahinayo, noo sii faahfaahin kartaa?
Waxyaalaha mataqaanaa laisku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah runtii la doonaya in la ogaado oo dad badan waxaan us keenayna waxa weeye su-aalaha nagu yimaada u badanta waxa loo yaqaano istimnaaga. Waxa loo yaqaano qofka waxaa laga yaabaa in Ilahi subxaana wa tacaala ku fidnayo waxa loo yaqaan istimnaa. Istimnaaga waxaa la yihahda qofka oo shahwadiisa gacantiisa keeno, ama rag ha noqdo ama dumar noqde. Diinta islaamka maxay ka qabtaa? Yani soonka muxuu keenaya? Dad baa waxay u qabaan waxyaala noocaas oo kale ah inay soonka jebinayan, maadaama ayn gaarsiisnayn waxa galmadan loo yaqaano ama jiifka loo yaqaan ay gaarsanayn. Sida xooga badan waxa weeyaan waxaasi salaadaadi ay soonkaaga way jebinaysaa, bal waxay noqonaysaa dembi weyn aad ka shabay noqonaysaa. Marka waxaa la doonaya qofku inuu ka waantamo oo iska ilaaliyo. Waxaa jira waxyaalo lagu soo daro, mathalan cunto ma dhamin kara marka loo sooman. Hooya wax haysta, carruur yar haysta, ama qof baa cunto wuxuu karinaya qof jiran aan soon lagu lahayn, ama qof da'weyn aan soon lagu lahayn buu cunto u karinaya. Inaad u dhadhamiso cuntadii soon kaa jebin mayso, waa dhadhaminaysaa, ma laqayso, tufaysaa. Sababtaa waxa soonka baa buriyaa waxa weeyaan wixii dhuunta gala weeyaan ama sanka kaa gala laqa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, waxa la weydiiyey luqluqashada, nabigu wuxuu yidhi: "Baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Sandaarsiga waxa loo yaqaan marka wayse qaadanay sanka biyaha la gelinayo, ku xeel dheerow xilliga caadiga ah ilaa inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay ku xeel dheerta biyihii laqdo, waa afuraysaa. Marka dhadhamiska wax la dhaminaayo aadan afka carabka dhuunta sii gaareen ee soonka kaa jabin maayo insha Allahu tacala. Bacd alculamaa sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay xanjada oo kale buu leeyahay, haddayn dheecaan lahayn macaan oo xanjada geedka loo yaqaano ah oo ayan googo-ayn, xataa qofku inuu calashado wax dhib oo keenaysa ma jirta buu leeyahay. Marka waxyaalahaas waxyaala la xiriiraan mataqaanaa fiqiga la xiriira oo la doonayo qofka muslimka inuu iska ogaado la doonayo laga maarmaanta.
Waan gartay. Ka waran Colgate oo kale ama daawooyinka lagu brush gareeyo?
Dhib male insha Allahu tacaala. Colgate waxa loo yaqaan qofku ma laqaayo. Qofku hortiseeda waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo inuu dhuuntiisa wax laqo, afka inuu wax kale islama diidayo. Luqluqashadii xilliga qofku sooman yahay oo weyse qaadanaysid waa luqluqanaysaa. Sababta nabigu xilli kasta oo weyse qaadanayo waa luqluqan jiray. Gacmaha dhaqaysa marka u horeysa qof markuu weyse qaadanaya, kabacdi wejiga intaada aadin, nabiga waxaa sunno ahayd inuu sanka marin jiray afka. Marka luqluqashada waa caadi. Marka yani cadayguna waa caadi weeyaan, gelin dambe ha noqdo ama gelin hore noqde, qofku waa cadayanaya wey. Marka waxyaala afka ku haro hahda iyo wax la midka ah ama Colgate-ka leeyahay ama cadayga caadiga leeyahay, arrinkaas dhib ma leh. Waxaa kaloo lamid a qubayska. Waxaa laga yaaba dadka qayb kamid ihi ama bacd alfuqaha ay qabaan inaan gelinka dambe la qubaysan karin. Soonka wax qubays kuu diiday ma jiraan. Gelinka hore qubaysan kartaa, kan dambe qubaysan kartaa. In la isku adkeeyo diinta Allah subxaanahu wa tacala, alloona adkaynin inaad isku adkayso lama doonayo. Marka in arrimahaas kolley qofku ku baraarugsanaado waa laga marmaan wey insha Allah.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalo kale oo la xiriira dhanka taraawiixda, mathalan dadka intooda badan waxay masaajidda aad usoo camiraan 10-ka ugu horeyso, 10-ka dhexna waa maqan yihiin, 10-ka u dambeysana aad bay usoo camiraan. Marka maalmaha bisha Ramadaan fadligooda, fadliyo gaar miyay leeyihiin? Ma noo sharxi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba salaadii tukanayo taraawiixda ama sideedaba wixii cisho ka dambeeya salaatuleyl baa la yihahdaa, ama taraawiix ha noqoto ama tahajud ha noqoto. Nabigu wuxuu leeyahay: Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi. Qofkii habeenka istaaga oo tukada, laba ragcad Allah ka dhigay, waa tukatay habeenka soo kacda tukatay, nabigu wuxuu leeyahay: "Gufira lahu ma taqadama min dambihi", wixii dembigiisa hore dhan waa loo dhaafaya. Soo maat laba ragcadood tukatay oo soo kacday. Nabigu yani habeenada Ramadaanka lama kala fadlin ilaa bisha Ramadaanka 10-ka dambe mooyaane, sheegi doona insha Allahu tacaala. Habeen walba nabigu wuxuu leeyahay: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla." Habeen walba Ilahi subxaanahu wa tacala qof naar geli lahaa ama dembi naar lagu gala sameeyey Alla naarta ka xoreynaya. Habeen walba weeyaan naarta Alla ka xoreynaya. Marka habeen walba waxaa la doonaya in Allah subxana wa tacala u dhawaato 10-ka dambe marka fadli badan leh. Nabigu wuxuu leeyahay habeenka bisha Ramadaanka waxaa ku jira hal habeen oo ka fadli badan 1000 bilood. 1000 bilood meeqa weeyaan? Waa waxa weye 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood haddaad noolaato, camalkaas sameynaysay 83 sano sameynaysa waxaa ka fiican habeenka camalkaas samayso. Soo maarti halka habeen soo jeeday camalkaas samayso waa ka fiican.
Waa hal habeen.
Hal habeen keliya. Marka habeenka waxaa ku jira lama yaqaano, waa la qariyay si 10-ka dambe usoo jeedo. Marka si aad u hesho habeenka ka fadli badan ama ka qiimo badan 83 sano, waxaa la doonayaa inaa habeen walba waxa weeye aad soo jeedo oo cibaadaysato, Alla u dhawaato, Alla qur-aankiisa akhrido, waa laga marmaan weeyaan.
Sheekh Cabdiqani, aan kugu soo noqdo mar kale fadliga bisha barakaysan Ramadaanku. Ramadaanku waa muhiim, waa ma bishii lasoo dejiyey qur-aanka, waa bisha keliya lagu xusay qur-aanka magaceedii. Maxay tahay faa'iidooyinka kale ama fadliga kale uu Ilaahay dadka ku siiyo bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan bilaha kale jirin?
Bismi llahi raxmaan raxiim, jazaak Allah khayr. Fadligeeda waxaa ka mid ah Ilahay subxaanahu wa tacala xadiis qudsi nabiga calayhi salatu ka warina wuxuu leeyahay, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Kullu camal ibni aadan lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih, yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamka camalkiisa dhammaan isaga iskale ilaa soonka mooye, ilaa soonka mooye. Wuxuu Alla subxana wataala wuxuu leeyahay: "Fainahu lii", anaa soonka iska leh, "wa ana ajzi bihi", anaa ka abaalmarinaya. Bal u fiirso, camalada dhammaantood Alla wuxuu yidhi iyagaa iskale ilaa soonka mooye, soonka anaa iskale, anaa ka abaalmarinaya. Waxay kutusaa marka soonku fadligu leeyahay, Ilahay subxaana wa tacaala ayaa gaar u yeeshay weeyaan arrinkaa. Marka Allah wuxuu ku dara leeyahay: "Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli", lianna maxaa yeelay qofku cuntadiisa iyo cabadiisa shahwadiisa buu ka tegaya, aniga daraaddeed uga tegaya. Marka Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa toos u abaalmarinaya. Marka waxay ka mid tahay fadaaisha aad u waaweyn bisha Ramadaanku ay leedahay in Allah subxaana wa tacala camal gaar u leeyahay uuna abaalmariyo. Culimmadu waxay yidhahdeen, maxaa laga wadaa aniga iska leh? Ilaa camal kasta Allah isaga iska leh. Culimadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa qofka sooman Ilahay baa yaqaana. Qofku wuxuu odhan karaa anaa sooman, waxa uu ka wareegi karo, wuxuu doona samayn karaa. Marka Ilahay anaa iskale markuu leeyahay, anana ka abaalmarinaya, waxa weye Allah yaqaana cidda sooman iyo ciddaan soomanayn.
Waan gartay.
Marka waa ka sheekh, jazaak Allah khayr.
Waan gartay. Ducada aad baa loo cibaadaystaa habeenadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Ducadu ma waxyaala baa jira ducadu ay kaga habboon tahay bilaha kale bisha Ramadaan?
Jazaak Allah khayr. Bisha Ramadaanka ducadu aad bu habboon tahay in la ducaysto weeyaan. Waxaad ku garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii leylatul qadrigu yimaado maxaan maaragtay ku ducaystaa? Waxyaala aan ku ducaysto gaara ii sheeg haddii habeenka leylatul qadrigu yimaado." Ila in la ducaystaa loo baahan tobanka dambe siba ducadana la badiya weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi, waxaa tiraa: "Allahuma innaka cafuun tuxibu lcafwa facfu cani." Intaa ku ducayso. Marka Caaisha radi Allahu taala canha ku celin jirtay: "Ilaahayow, yani adugu waxaa tahay mid cafidda jecel baa tahay, isakii cafi." Waxaa kaloo garan karta aayaadka akhrinaysay Cabdilquduus, khayr Allah ku siiye, waxaa ka dambeeya: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Bilihii Ramadaanka, yani aayaadka Ramadaanka marka laga soo hadlay ba waxaa lagu xijiyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun", haddii addoommadeedu ay kaa weydiiyaan aniga, u sheeg waan dhowahay. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan", marka ay baryayaan baryadan ka ajiiba. Laakiin maxaa la rabaa? Laba shardi: "Faliyu'minuu bi, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi." Hay ajiibeen anigu, hay yeeleen oo waxaan amraya ha yeeleen, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun. Marka ducadu waa laga maarmaan wey, qofku inuu ducaysto oo ducada badiyo weli bisha Ramadaanka waa laga maarmaan wey, insha Allah tacaala.
Waan gartay. Su-aalo kale oo dheeraad oo la xiriira waxyaalaha buriya Ramadaanka, haweeneyda iyo ninka inay isu tagaan bisha Ramadaan habeenkii ma la baneeyey oo ma bannaan tahay?
Ramadaanka marka wuxuu soo maray maraaxil kala duwan buu soo maray. Marxaladii hore uu soo maray inay isu tagaan ma banaaneen. Bisha Ramadaanka qofku inta uu afurayo, xilliga afurka ilaa cishaha la haystay. Haddii mar cishaha la gaaro, maca salaama aan jirta, habeenka lama ogoleen. Ilaa Cumar bin Khadaab baa habeen haweentiisii micnaha saas oo kale ugu turunturooday, iyadoo markaan la ogoleen habeennimadii. Kabacdi buu nabiga calayhi salaatu sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa baneeyay. Marka waxaa ka mid a markuu leeyahay: "Fal'aana baashiruuhunna fabtaquu maa kataba Allahu lakum." Allah subxana leeyahay maanta laga bilaabo u taga haweenkiina, Ilaah wax idinku qoray carruur ka raadsan. Marka habeenkii saas loo banayay, lakin marka hore sharci ahaan ma banaaneen. Marka waxay ka mid tahay yani waxyaala la doonaya qofka inuu ogaado arrinka iyada, insha Allah tacaala. Uur kale waxaa jira su'aalooyin badan yihiin oo la yidhahdo mathalan gabadha uur kale iyo gabadha maaragtay nuujinaysa hadday soomaan maxay samaynayaan? Waa arrin runtii culummada fuqahada loo yaqaana aada isu weydiiyeen. Xaasilkeeda waxa weeyaan, haddii gabadhu sanadkan dhashay mathalan oo ay nuujisay, inay soo celisaa loo qaatay. Haddii gabadhu laakiin isku nuug samayso mathalan, isku nuug weeyaan, sanadkan bay dhashaa, kan kale dhashaa, wix baa isku soo gargaaray Ramadaankii, ama iyadoo nuujinaysa ama iyadoo uur leh, inay afurto baa loo bannaan yahay, baa yani loo ogol yahay in afurta loo ogol yahay. Booskii yani ay soonkiina waxba soo celimaysee, waxay bixinaysaa fidya bixinaysaa. Arrinkan waxaa qaba rag badan oo saxaaba ah. Xadiis kusoo aroorna waa jiraa oo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa taala waa ka nusqaamiyey, waa ka ruqseeyey, ruqsi siiyey haweenta uur kale iyo tan ilmaha nuujinaysaba soonkii waa ka nusqaamiyey. Marka way afuraysaa, bisha Ramadaanka way afuraysaa, hadhow soonkii waxba ma soo qallaynaysahe, waxay bixinaysaa wax loo yaqaano fidya. Fidyadu waxa Ma soo gudaysa weeyaan.
Ma soo gudaysaa?
Waxay siinaysaa, bixinaysaa marka fidya wax loo yaqaan. Fidya waxa weeyaan masaakiin bay quudinaysaa 30-kii habeen, 30 miskiin bay quudinaysaa.
Baad u mahadsan tahay. Wax kale ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd dadweynaha kaa dhegaysanaya idaacadda Somali Public Radio?
Dadweynaha waxaan leeyahay horta ka horeysa walaalaha idaacaddan ka shaqeeya, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilalba, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad noogu talagasheen maanta dadka inaan gaarsiino.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maalinta qiyaamaha idin siiyo khayrka isaga ahi. Allah waxaan ka baryaynaa idinka iyo waalidkiinba Allah idin dambi dhaafo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaya muraadka iyo waxaad leedihin Allah subxana wa tacala idin siiyo. Intaa waxaa si dheer dadka walaalahan dhegeysanaya, iyagana waxaan leenahay oo ugu soo qastay inay dhegeystaan mawduucan iyo barnaamijkan, iyagana Ilahay subxaana wa tacala ka abaalmariyo. Waxaa laga maarmaana bisha Ramadaanka in ku jirnaa, bishaani Ilahay baa yaqaana inaad gaaraysa bisha dambe, waana mowqif qofka muslimka la doonayo inuu ka faaidaysto. Haddaa caafimaad kusoo gaartay, Ilahay caafimaad ku siiyey, inaad soontaa la doonaya. Waxaa dhici jirtay ragga salafka ama dumarka salafka waxay samayn jireen bisha Ramadaanka marka dhammaato 6da bilood oo xigta Ilahay bari jireen, Ilahay oo bisha Ramadaanka naga aqbal. 6da bilood oo ku xigtana oo Ramadaan ku xigtana waxay odhan jireen, Ilahay bisha Ramadaan na gaarsii, laanna camalka aad samaynaysa bisha Ramadaanku waa camal aad iyo aad qaali oo weeyaan. Nabigu wuxuu xadiis ku leeyahay qofka sooma waa loo dambi dhaafaa. Bal nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay dadka soonka badan maalinta qiyaama albaab gaara leeyihiin, jannada marka lasoo galo iyaga meel gaara la gelinaya. Allah wuxuu leeyahay ayna saa'imuun, war kuwa soomi jira meeye? Waa la gelinaya, waa loo xiraya, iyagoon baa lagu abaalmarinaya. Marka bisha Ramadaanka ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo laga maarmaan Qur-aanka. Bisha Ramadaanka shahr Qur'aan baa la yihahdaa, waa in la akhriya. Nabigu wuxuu leeyahay ina asiyaama waalqur'aana yashficaan licabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soonkuba qofka waa u shafeecaan qiyaamaha. Shafeeca waxaa laga wadaa qof naar geli lahaa bay waxay leeyahay, Ilaahayow qofkan waa isu akhrin jiray, Ilaahayow qofkan waa soomi jiray. Allahna waa ka shafeeca aqbalaya. Marka naftayda iyo idinkaba waxaan leeyahay bisha aan ka faa'iidaysano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam. Jasaakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, imaamka Masjid Imaam Shaafici ee ku yaalla xaafadda Cedar Riverside. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo sida aad waqtigaagii noogala soo qayb gashay una faa'iidaysay bulshada Soomaaliyeed oo kaa dhegeysanaysa idaacadda Somali Public.